Maxamed Saciid Cabdiyo dadku waxay moodayeen inuu fan ka maqnaa, laakiin aniguba waan la saqiiray oo baryaha heesaan soo saaray meydaan arage, isagun baan la maqnaa, waan la soo muuqday caawa. Meheraduu isagaan Maxamed baan ka qoro, meheradu way iscamiraanoo markii meheradiisii rawaxday taydiina waan xidhay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta kooxdii Xidigaha Geeska oo caawa aada u faraxsan, Ilaahay baa igu simay, cimrigii gaadhsiiyey. Saddex qodob baan u kala qaadayaa hadalkayga. Mid waa Maxamed Saciid Cabdiyo, dadku waxay moodayeen inuu fan ka maqnaa, laakiin aniguba waan la saqiiray oo baryaha heesaan soo saaray meydaan arage, isagun baan la maqnaa, waan la soo muuqday caawa. Haddaba fahanti, meheraduu isagaan Maxamed baan ka qoro, meheradu way iscamiraanoo markii meheradiisii rawaxday taydiina waan xidhay. Maxamed farxad baan kusoo dhaweynayaa. Horta Xidigaha Geeskana caawa, barigii hore markaanu barnaamijyada qabanno kolba fanaan cusub baanu keeni jirnay, laakiin maanta waa markii ugu horreysay ee kubadda dahaba la keenayo Xidigaha Geeska. Haddaba fahantay, rag caana oo Soomaali ka caana, annaga sharaf bay noo tahay. Magaca Xidigaha Geeskana markii hore horta fikirkiisu aad buu wanaagsanaayo, qof kasta horta xidigaha, xitaa kuwa imika inaga maqan waa xidiga un. Maantana annaga sharaf bay tahay inay Cabdikariin iyo inta hablaha iyo muxuu ahaye Qamar iyo Aamiin iyo dhammaan Cabdiyare iyo Mubaarig iyo dhammaantoodba ay ka soo muuqdaan. Waxaan leeyahay Xidigaha Geeskuna qarnigii dambe horta waa dee bahasha magacuu balaaniyo lama kala laha. Fanaaniinta iyo kooxaha kale ee qaranka ka dhisanna waan soo dhaweynaynaa walaalnimo, anoo ku hadlaya afka ugaasnimada. Xidid guud oo dheeraadina waa naga dhexeeya fanaaniinteenna yaryar iyo kuweenna soo socda iyo kuweenna jirayba iyo kuwii naga horreeyeyba inaynu soo dhaweyno, meel isugu soo ururino waa hamigeyga, inay dalad weyn Xidigaha Geesku tahay oo ay ku soo hirtaan dhalinyarta inaga dambaysaa. Maanta inagu waa is soo gaadhnay oo waa isku cimri dhowna, laakiin intay naga dambaysaa inay kusoo hirato ayaan insha Allah bismillahi kariim rajeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Uli Ibraahim Maxamed Furle oo ah nin aad tacab weyn ugu leh oo aan kooxda Xidigaha Geeska hebel kooxdu ka tirsan iyo hebel kama tirsanaa, waa hadal iga runa, aan u kala eegin ee mid walba qof kasta oo fanaana wixii uga baahan yahay u qabta. Annaguna aanu ku faraxsannahay, inta halkan joogtana ku faraxsan tahay, inta soo socotana waxaan doonayaa sida Qamar laxankiisa ugu qaybiyo kaka yar iyo kaka weynba, ee Cabdikariin ugu qaybiyo kaka yar iyo kaka weynba, ee Aamiin kii ka horreeyey kii dambeeyeyba u qaaday heesiisa, in fanaan kastaba sidaa insha Allah bismillahi kariim uu yeelo. Waan soo dhaweynayaa fanaaniinta qaranka Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay waxaynu nahay dalad mid ah, magacyun baynu kala leenahay oo kooxda Xidigaha Geeska oo idinku hogaaminaysa, waxaan idinku hogaaminaynaa inaynu noqonno fanaaniin qaranka u shaqaysa oo qarankooda iyo fankoodaba ku horumarisa qarankooda, oo lagu dhiirado sidii awalba laynooga bartay wacyigelinteenna iyo qarankeenna garab istaagiisaba. Maxamed Saciid Cabdi baan ku laabanayaa, waxaan leeyahay rooxaan baa soo laabatay, waxba idinkama maqna, waa xadraynaysaan insha Allah. Waxaan leeyahay Maxamedna welcome back. Nimcadeganna aad baan uga mahadnaqayaayo siday isugu hayso dhalinyarta iyo fanka, aad baan iyadana uga mahadnaqayaa. Xaajina waan mahadnaqaya.